Fankii xataa waa la kufsaday. Horta gebi ahaan haysuhu agteeda xaaraan bay ka yihiin. Anugu muslima ah mogta, kuwii hore, kuwii dambe, laakiin kuwii hore aan rabaa inaan wax yar niga taabsiiyo. Qaliinle, Baastow, Xasan Aadan Samatar, haysahoodii marna waxay ka hadlayeen dhaqanka Soomaalidu ay gaarku u tahay kow, marna waxay tilmaamayeen gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay Buulo Burde. Waxay ka hadlayeen deegaanka Soomaalida, khayraadka ku jiro, amniga, xoolaha aan dhaqano. Soo uma jeedid? Maanta fanka Soomaaliya aan wax kaaga sheego waa niic iyo dhiiqo waay, niic niic iyo dhiiqo waay. Maxaa ka mid ah? Gabar Soomaaliyeed oo heesaysaa waxay leedahay waxbaa i riixaya ugu dhuf. Sheekh, heysma waxaas maxaan rabaa inaan horta ku sheego mogto. Hadday wax ku riixayaan, odagaaga la dhuumo, hooshaada dhammayso. Allahu rabbulcaalamiin ayaa nagu abuuray shahwada. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Allah asagaa dunida abuurtay, miisaan uu u sameeyey. Wax walba wuxuu ka abuuray lab iyo dhidig. Eeyaha, dameerada, xayawaanka badda ku jiro, bani aadamka, tiqsiga, baranbarada, jiirka, wax aan lahayn ma jiraan. Soo xayawaanaadka ma daawatid? Soo ma arkin iyagoo isku shahwo gudanaya? Ceeb maaha. Marka gabadhu hadday wax riixayaan, baraha bulshada imaay horta iyadoo qaawan. Bal hadda haysta ugu dambayd gabadhii haystay, anugu magaceeda ma aqaanee, maxaa u asturan? Yaa waxba ma asturna, wax u asturan ma jiraan. Wadaad walba afkuu ka qabsaday. Soo ma jeed? Fankii Soomaaliya maxaa laga dhigay mar labaad? Dhammuu dhammuu halistu u dhadhacay. War halista waa lala dhuuntaa, laba sheego. Waxaan wax qurux badan waaye, laba sheego. Waxaaga quruxso, la dhuumo. Ya maxaa laga dhigay fankii? Gabdhahaynii qayb ka mid a inay yidhaahdaan igu qabo, igu qabo. Fan miya? Misku raacsanna? Wasaaradda beentaana waxay la baxday wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. Muk waay, waxba kama jirto. Laakiin kaamiradiyaa i hayso, waxay leedahay aamus, anaa ninkaan meel saaraya. Shib uu leeyahay. Hatooshaha kuma saxsano, kuma saxsano. Hatooshow, xaaskaaga qabso, ummadda ka qabo. Fariintii waan hayaa, hadduu yidhaahdo itusna waan tusi. Maslaxeey, Muqdishaa joogtaa, caga dhigo. Ogow, maslaxo meel qaldan bay ku socotaa. Maantaana ugu dambayso maslaxo barnaamijkeeda inaan ka hadlo. Waa gabar aad u carab dheer, waa gabar diinta iyo dhaqanka lid ku ah, waa gabar aad jaahilad u ah oo aan bilaa xishood ah. Waa dignin, gabadhaa meel xun bay ku socotaa. Waalidkeed waxaan leeyahay, hooyo iyo aabbo, gabadhaa gacanta ha ka qabtaan, diinta ha loo ilaaliyo, dhaqanka ha loo ilaaliyo. Raalli ma ku tihiin aniga inay caayso maslaxo? Waa iska cafiyey. Hadda fariinay ii soo dirtay, aniga igu aflagaadayhayso. Xalay way isoo wacday, way ii caaysay. Caayda ay ii caaysay xataa wax la sheegi kara maaha, jirkani xanuunayo qaabka ii caaysay. Bismi illaah. Waxaan baraarujinaynaa in runtu way qaraar tahay, in runta la aqbalo, adduunyada intaan joognona aan isqabo karno. Maxaa yeelay bulsho muslima ayaan nahay. Aniga shacabka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Shacab ahaan dad ahlu tawxiida oo muslima oo walaalaheeya ayaan ka aaminsanahay. Waxaan rabaa marka inaan ku heshii karno, inaan runta isku sheegi karno. Maanta waxaan ka hadlaynaa qolo aan u bixinay reer Qaawane oo ka kooban hablo iyo wiilal. Magaalada Muqdisho waxaa ka jiro, markii dhaqan diinta Islaamka u taagan la waayey, saxaafad diinta Islaamka daryeesha la waayey, dowladdii oo dhaqanka iyo diinta dadka u ilaali weysay, dad ducaada oo boogta taabta la waayey. Magaalada Maka Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinkii Ilaahay ka soo saarayay qabla albictha, wixii Maka ka jiray baa Muqdisho ka jira. Maka maalinkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soo saarayay asagaa qiray. Markaasuu Alla wuxuu ihi: "Reer Makow, Ilaahay rasuulkiisa ka hor waxaad aheedeen dad liito. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam soo saaristiisii ka hor waxaad ku sugnaydeen, buu ihi, taxta sifir, xataa qiimatu linsaan lama aqaanin, gabdhaha noloshaa lagu aasayay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinkay Allahu rabbulcaalamiin uu soo saaray, ou la yimiday waxyigii samaawiga ahaay, ay shaamilka ahaay, ay mutawaatirka ahaay, ay maxfuudka ahaay, ay suldada iyo xujada lahaay, ayaa Allahu rabbulcaalamiin Nebiga sal alay wasalam intii la fahamtay iyo asaga ayaa waxay daryeeleen taladii Ilaahay. Markaasaa waxaa la fahmay qiimatu linsaan, gabdhaha xataa noloshaa lagu aasay. Mako, xadiiska Caaisha, haweenayda ninka haweenaydiisu ay dhali weyso, 20 nin buu inta soo waday naagtiisa la tumanayeen si uu carruur u helo. 20 nin buu soo kaxaynayaa, xaaskiisay la tumanayaan, markay uur yeelatana wiilka asagaa sheeganaya ama gabadha. Muqdisho gabdhahayna jiimka aada 90% ragaa tababara. Ani horaan iguu sheegay, cidna afka ima qaba karto. Wixii magaalada ka jiro oo munkara oo xishood xumaa oo dhaqan xumaa oo diinta lid ku ah waan tilmaamayaa, mid mid baa loo tilmaamayaa. Gabdhaha jiimka aada 90% rag ajaanib ahaa tababara. Gabdhaha Muqdisho 97% way qaawan yihiin.